Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowladda Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ku qabatay kulan ku saabsan caqabadaha dumarka kasoo wajaha dhanka nolosha iyo sidii haweenka loo bari lahaa xirfado si ay wax soo saar u yeeshaan. Kulanka waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Hirshabelle Cabdimahad Cabdilaahi Qoorgaab, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda. Ka qaybgalayaasha ayaa qaatay cashiro ku saabsan caqabadaha haweenka ka haysta dhanka nolosha, sida helista shaqooyinka kaafiya nolosha qoysaskooda, waxaana loo kala saaray guruubyo iyagoona aragtidooda ku biiriyey macluumaadka la xiriira doorka haweenka ay ku leeyihiin bulshada iyo sidii wax soo saar u yeelan lahaayeen. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Hirshabelle Mudane Cabdimahad Cabdilaahi Qoorgaab ayaa sharxay ahamiyadda tababarkan u leeyahay kasoo qaybgalayaasha, wuxuuna ugu baaqay inay ugu faa'iideeyaan bulshada inteeda kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idinkaga mahad celinayaa, maxaa la yidhaahdaa, kasoo qaybgalkiina ee aad kasoo qayb gasheen iyo ajiibidda aa ajiibteen cidda ay idin yeertay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Hirshabeelle. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinkaga mahad celinaynaa. Marka xiga, maanta waxaan u fadhinaa inaan diiradda saarno tababar ku saabsan, maadaama sida aa wada ogtihiinba dumarku ay yihiin kuwa ugu nugul haddii disaster uu dhaco, kuwa ugu nugul ay yihiin. Maanta waxaan rabnaa inaan diiradda saarno tababar ku saabsan siday ku baran lahaayeen xirfad ay ama recovery kusoo samayn lahaayeen, ama hadday ahaan laheeday inay, maxaa la yidhahdaa, ku sameeyaan noloshooda inay dib ula qabsadaan hadday noqon laheeday. Waxaa idinka dharjin doono maanta howlwadeennada wasaaradda iyo agaasimayaasha wasaaradda idinka dharjin doono. Tababarkan waxaa, maxaan ku sheegaa, naga caawiyey UNDP oo aan Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Hirshabelle ka caawiyey. Waxaan rabnaa in aan inta badi aan diiradda ku saarno sidee uga, maxaan ku sheegaa, uga soo kabsan lahaayeen, sidey u baran lahaayeen waxyaabaha hortabinta u lah ama priority-ga u ah dumarka u ah, inaan, maxaan ku sheegaa, aan ku baranno ayaan halkan isugu imaanay, waana isla falanqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kalentood waxaan codsanayaa dumarka laftirkiisa halkan wada jooga in priority-gooda ama waxyaabaha hortabinta u leh inay ayaga laftirkooda inputkooda ay ku daraan. Seminaaro kalentood iyo programyo kalentood aana ku xigi doono oo ayagana lagu bari doono idoo kala qayqaybsan, haddii ay ahaan laheeday tailoringka, haddii ay ahaan laheeday in, maxaan ku sheegaa, iyo wix cilaansaar hadduu ahaan lahaa iyo wax lamida, sidii gabadhu ay ula qabsan laheeday ama ay, maxaan ku sheegaa, aysan uga dhicin nolosha haddii uu disaster uu saameeyo, si aysan nolosha aysan uga digin ayaa waxaa la barayaa xirfado ayaa hadda la barayaa. Marka waa idinkaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad kasoo qaybgalkiina tababarkan aadka iyo aadka u muhiimka ah oo lafdhabarka u ah bulshada reer Hirshabeelle, gaar ahaan qaybaha dumarkana aad iyo aad muhiim u ah. Sidoo kaleentood disaster haddii uu yimaado intaba rag iyo dumarba waa saameeya. Ayaguna, maxaan kuu sheegaa, wax badan ay ayaguna ka faa'iidi doonaan oo ay baran doonaan, laakiin maadaama ay dumarku yihiin kuwa ugu nugul oo disasterka ama musiibada ay saameyso kuwa ugu nugul uguna horeeya ay yihiin, ayaa waxaan ugu talagalnay in tababarka loo qabto dumarka. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinkaga mahad celinaya. Soo dhawaada. Inputkiina inaad ku biiridaan howlwadeennadana waa idinka rajaynayaa, waana idinku bogaadinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Diite, Hirshabelle TV, Jowhar.